الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa Allah inuu naga yeelo kuwii dhegaysta waxa ay maqlaan kuna camal fala. Maxaa yeele laa cibrata, waxa cibra'a ma lihin ama wax faa'iidaa ma lihin qofku inuu wax dhegaysto, uu meeshan tana fani fani u yimaado, dabadeedna uu iska baxo. Laakiin waxaa muhiim ah wixii aan maqalnay diin ah in lagu camal falo. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa qof kale iyo qofka maqlayaba intaba Allah subxaana wa tacala ku anfaco. Kelimaddan tan ah ee ciwaankeeda waxaa la yidhaahdaa akhtaa'un fi zawaaji waalaaq, qaladaad dhex ahaaday guurka iyo talaaqa. Kama hadli doono mushkilaat azawjiya, ninka iyo naagta ama aabbaha iyo hooyada qaladaadka dhex mara ee la xidhiidha xagga dhaqankooda, muxaadaradan kama hadlayso. Ciwaankaas waxaa la yidhaahdaa oo lagaga hadlaa mushkilaat azawjiya, laakiin waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala qaladaad laga galay guurka iyo talaaqa. Dadkuna ma garanaysa min xaysu yashcuruuna wa min xaysu laa yashcuruun, iyakoo og way sameeyaan, iyakoon ogeynna way sameeyaan, aan ogeyn oo jahluhayana way sameeyaan. Marka insha Allahu tacaala waa mawduuc iska ballaadhan, wakhtiguna waa iska yaryahay, waa 45 minute. Wixii Allah subxaanahu wa tacala iga waafajiyo ayaan insha Allah tilmaami doonaa. Ayuha alikhwa walakhawaat, marka hore alumma alislaamiya guud ahaan ummadda muslimiintu bacudat can shariicati illahi subxaanahu wa tacaala, walaa shaka fi dalika. Waa ummad ka fogaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii. Waxa maanta nagu soo hadhay een haynina waa shacaa'irulislaam, waxa islaamnimadeena maanta ilaalinaya ee dhiiggeenna maanta ilaalinayan xaaraan ka dhigaynin dhiiggeenna. Ila haddaan islaamka ka baxno dhiiggeenna uu xalaal buu noqonayaa. Intaasaan maanta haynaa. Alxamdu lilah, dad muslimiin ah ayaynu nahay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxyaabo fara badan oo maanta naga maqan ayaa jira. Marka ummaddani siday uga fogaatay meelo fara badan ee islaamka ay uga fogaatay, shareecadiina uga fogaatay, ayaa iyadna waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo la xidhiidha arrinta guurka iyo talaaqa, qaladaad fara badan oo shareecada ku qaldan oo laga galo. Guurkuna ayuha alikhwa waa nicmo aad u weyn, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku mannaystay, waana waxuu nagaga fadilay xayawaanaadka kale ee khaabaadka iyo meelaha duurka ku dhex jira ee nidaam iyo system u dhexeeya ay ku tarmaani ma jiro, bal sida ay u nool yihiin bay u tarmaan. Lakiin Allah subxaanahu wa tacaala nidaam baa uu noo sameeyey. Nidaamka markaa guurka Allah uu u yeelay waxaa loo baahan yahay runtii in la ilaaliyo oon lagu xadgudbin. Ilahayna wuxuu ku tilmaamay aaya min aayaatihi inuu guurku ka mid yahay, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Soo arki maysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ayaa uu ku tilmaamay inuu guurku markaa yahay waa yahay. Marka waa arrin aad u weyn oo habboon sidii shareecada ay u dhigtay in loo ilaaliyo. Akhdaada markaa guurka dalaaqana waan dambaysiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u qaybinayaa laba qaybood. Qayb dhacda intaan guurka la gelin oo muqadimaad ah, marka guurka loo socdo ayaa akhdaa fara badani dhacdaa. Qaybna waxay dhacdaa marka guurka la galo ee la gudagalo ayaa ay dhacdaa. Qaybta markaa dhacda intaan guurka la gelin oo maanta aad u fara badan, weliba gaar ahaan dadka muslimiinta hadda ku soo korodhay ee dhulka reer galbeedka ku nool, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano itikhaadu saaxiba wa saaxib ama girlfriend and boyfriend, in intaan la isguursanin la noqdo saaxiib iyo saaxiibad in la noqdo oo la wada saaxiibo. Marka aad weydiisada ku tidhaahdo war maxaa iskiin daba dhigay labadiinan qof ee kale ajaanibka ah, labadiinan qof ee dhallinyarada ah ee isdaba socda had iyo jeer, maxaa iskiin daba dhigay? Waxay leeyihiin saaxiib iyo saaxiibad baan nahay oo waxaan rabnaa hadhow tooliye inaannu isguursanno. Waxaa laga yaabaa inay guriga gabadha wada tegaan oo aabbihii una wax dhiba u arkin, gabadha magareerkooda in la tago oo aanan odaygii wax dhibaataa u arkin. Wa haadihi ayuha alikhwa waa arrin kaarisa ah, waa masiibo aad u weyn weeyaan oo waxyaabaha lagu xadgudbay ee guurka laga galay ay ka mid tahay. Soo arki mayse, waana caado reer galbeedoo reer galbeedka ayaa inooga timid masaladaas. Maxaa yeelay reer galbeedka maanta, waddamada reer galbeedka ku nool nahay ama waddankan Maraykanka ah, ee reer lagama yaqaano. Dadku waxay noloshooda ku dhammaysteen boyfriend and girlfriend baa lagu dhammaystay, noloshii lagu dhammaystay, reer ma jiro. Sida aawadeed baa waxaa la yidhaahdaa ixsaa'iyaadkii ugu dambeeyey ama tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey, carruurta Maraykanka markii saddex meelood loo qaybiyey, meel ahaan waxay ku dhasheen arrimahaasay ku dhasheen, waxaan reer ahayn bay ku dhasheen.
Waddamada qaarkood ee Yurubna marka la tegey, soo arki maysid, 50% waxay ku dhashaan calaaqaadka noocaasay ku dhashaan, waxay ku dhashaan xidhiidhka aan guurka ahayn ee saaxiibka iyo saaxiibadda ah. Marka dadka muslimiintii waxay dhaqan u leeyihiin ma aha. Arrintiina waxaad mooddaa maanta inay soo badanayso oo ma garanaysa ay soo kordhayso, waana arrin gaadiid u ah zinada iyo waxa la xidhiidha. Waanad ogtihiin zinada maanta isku sheegi mayno, muslimiin baan nahay, xaraamun bilkitaabi waasunnati walijmac, inay xaaraan ku tahay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka iyo ijmaacaba inay xaaraan ku tahay. Waana masale aad u khatar badan oo qowm marka dhexdooda lagu arko ficilka noocaas ama faaxishadaas, qoladaasi way halaagsamaan wayna baaba'aan weeye. Soo arki maysid, burbur iyo mashaakil aad u weyn ayaana markaa ku dhaca. Waxaa marka wax lala yaabo ah runtii in laba qofoo raba inay isguursadaan oo raba reer xalaala inay dhistaan raba inay saaxiib noqdaan oo ay soo dhex marto calaaqaadka noocaas oo kale ah, haddana ay rabaan ma garanaysaaye reer inay dhistaan. Waa masale aad iyo aad u khatar badan weeye. Saaxiib iyo saaxiibad haddii ay timaadana waa matiyatu zina walciyaadu billaah, waana masale aad u khatar badan. Dadkana waxaa la rabaa in waxaa laga fogaado, yacni zinada waxaa lagaga fogaan karaa dariiqyadeeda iyo xadhkaheedoo dhan in la gooyo, laakiin xadhkaheedii haddii la soo maro oo la fudaydiyo, soo arki maysid, waxaan shaki ku jirin inay waxaasi dhacayaan. Maxaa yeeley haddii ayna dhacaynin dee Ilahay subxaana wa tacala nama amreenba. Soo arki maysid, marka waa masale aad u khatar badan. Imaamu Shaaficina waxa uu lahaa isagoo masaladaa ka hadlaayo, qofka waxyaabaha noocaasa dhex gala, zinadaas iyo waxa la xidhiidha, iska daa inuu reer dhiste oo reer uu dhismee, reerkiisa waa ka baaba'ayaa. Soo arki maysid, man yazin fii qawmin bialfay dirhamin fii ahlihi yuzna birubci dirhami, ina zina daynun in istaqradtahu kana alwafaa'u min ahli beytika faclami, low kunta xuran min sulaalati maajidin ma kunta hataakan lixurmati muslimiin, man yazin yuzan bihi walow bijidaarihi, in kunta yaa hada labiiban faclami. Imaam Ashaafici ayaa abyaadu masaladaa ka tirinaayey ayaa waxa uu lahaa, abyaaddiisa waxaa ka mid ahayd qofkii yacni magaran sina raadsada ee lacag qaaliya ku raadsada, soo arki maysid, isagana ehelkiisa ayaa qiimo jaban zinada ugu soo gashaa oy ugu timaadaa. Waa masale aad u khatar badan. Soomaaliduna waxayba ka leeyihiin maamaayo fara badan iyo ashcaar fara badan ayay masaladaa ka tiriyeen. Zinadu waa dayn baa uu yidhi Imaamu Shaafici. Dayntaas cidda bixisaa waa ehelkaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga dib ugu soo noqotaa. Haddaad lacag maanta qaadatid, cidda waxaa ka bixisa hadduu dhinto ehelkiisa. Zina haddaad geshid, zinada waxay ku soo noqotaa qofka ehelkiisa ayaa ay ku soo noqotaa. Imaamu Shaafici markaa waxa uu lahaa, haddaad tahay qof xur ah oo nasab ah oo dadnimo ah, waxa noocaasa ma aad gasheenoo qof muslima waxaa ulama aad aadeen. Marka khata'a ugu weyn, weliba khata maaha masaladaasi, waxay culammadu markay ka warramayaan waxay yidhaahdeen waa gaf yacni qaatil ah oo wax dilaya, wax baabiinaya. Soo arki maysid, marka in laga fogaado waxa lagaga fogaan karaa marka asbaabtii howlaha noocaasa keenaysay in la yska ilaaliyo, saaxiibkii iyo saaxiibadii iyo waxyaabaha noocaas oo dhan xadhkaha in loo gooyo. Saaxiib iyo saaxiibad ma rabtid inaad noqotid, isguursada, maxay nii diidan? Turiid saaxib soo ma rabtid, qof saaxiib kula noqdo, ninka guurso. Saaxiibad iyo gabadh soo ma rabtaa, gabadha guurso. Maxaa kuu diidan inaad guursatid? Inaad maanta oo isdaba socsocotiin, college baan isla aadaynaa, baabuur baan wada qaadanaynaa, jaamacad baan wada tegaynaa, kalaab baan wada tegaynaa, halkan aan ka baxaynaa. Hadihi musiiba ayuha alikhwa, waa musiibo la raba xadhkaha in loo gooyo. Gabadhii rabta inay wiil la fadhiisato oy la saaxiibto ha guursato. Wiilkii raba inay gabadh israacraacaan guurso, gabadha guurso. Ilahi subxaana wa tacala waa kuu banneeyey, ha loo guuriyo. Laakiin la isdaba socdo maantoo leyl waa masale aad u khatar badan. Ismana guursanayaan kuwaasi. Maxaa la iska guursanaya? Maxaa iskaga hadhay labadan qof ee weligood isla socday? Maxay iska guursanayaan? Waxa iskugu hadhay muxuu yahay? Wax qiimo agtooda yaalli ma jiro. Wax iskugu hadhayna haba yaraatee ma jiro. Waxaa ka mid ah ayuha alikhwa akhdaada la galo ee guurka intaan la gelin mawduuca horunbuu la xidhiidhaaye, alkhalwa, inay dadkii isla cidloodaan. Waxaa laga yaabaa inayna saaxiib ahayn oo xoogaa ay ka cabsanayaan inay israacraacaan oo meelaha lagu ararko, laakiin si gaaray u wada kulmaan, khalway wada qaataan, meelaha kufeeyada lagu cabbay tagaan. Waxaa la yidhahda waxbaan ku wada akhrisanaynaa, xagganaa laga soo wada jeesanaya, qol baa lasoo wada xidhanaya ama meel baa la isku soo xidhaya. Soo arki maysid, masaladaas waa masale khatar badan ayo alikhwa, waa khalwo weeye, waa la isla cidlooday. Soo arki maysid, maadaama la isla cidlooday, markaad tidhahdo war gabadhan maxaad ula cidloonaysaa, waxaan ka hadlaynay wax maa iska hadala maayo alikhwa, waa waxaan aragnay oo masaajida noogu yimiday oo weliba u badan dad fara badan oo khayr lagu tuhmaayo. Waa in la iska ilaaliyo. Markaad ku war gabadhan maxaad ula kulmaysaa meeshan aad iskugu xiroonaysid, waxa leeyahay gabadhan waxaan rabaa inaan guursado.